Kulankan oo looga hadlayay horumarinta wax soo saarka iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka badda iyo sidoo kale wada shaqeynta iskaashatooyinka kalluumeysatada iyo Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Inta uu socday kulanka ayaa waxaa si weyn ay ugu gorfeeyeen mas'uuliyiinta Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo iskaashatooyinka kalluumeysatada habka ugu wanaagsan oo ay u wada shaqeyn karaan horumarinta wax soo saarka iyo in ay wada shaqeeyaan, sida lagu faahfaahiyay kulankaasi.
Marka waxa weeyaan in laga hadlo un sidii layskaga kaashan lahaa kalluumaysatada guud ahaan iyo wasaaradda iyo shaqooyinka u yaalay, sidii hore loogu sii wadi lahaa oo loo sii dardargelin lahaa, in wasaaradduna ay u taagan tahay inay la shaqaysto kalluumaysatada, xaalkooda hoose ogaato, iyaga laftigooda warbixinada iyo wixii ma taqaannaa baahiyaha markaa laga caawin karo laga caawiyo, ay xiriir fiican yeeshaan. Hadda muddooyinkii ugu dambeeyey, suu agaasimuu sheegay, intuu wasiir Bidhaan joogay, waxaan u malaynayaa in wax badan ka qabtay sidii iskaashatooyinka iyo ganacsatada kalluumaysiga sidii loo xoojin lahaa, laisku wareysan lahaa, wax badan oo ma taqaannaa baahiyo badan oo jira laftigooda looga wada hadli lahaa.
Waa kulamadii hore u socday oo wadatashiga wasaaradda iyo howlwadeenada iskaashatooyinka kalluumeysiga oo iska kaashanaya hal arrin oo ah u wada taalo wasaaradda kalluumeysiga. Mandatekeeda amba waajibaadkeeda waxaa waaye inay wax ka qabato howlaha kalluumeysiga ee horumariso. Say taas u dhacdo, waxaa laga rabaa marka dadka ku howlan kalluumeysiga oo ay ugu horeeyaan iskaashatooyinka iyo daladahooda iyo howlwadeenada wasaaradda inay mar kastaba iyo kulan joogtaa yeeshaan. Howshaas waa bilaabatay, waxaana fili doonaa in ay wax badan isbedeli doonaan. Marka waxaa laga rabaa dhinaca kalluumeysatada inay ka timaado baahiyada jira iyo talooyinkii lagu xali lahaa.
Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Soomaaliya ayaa wado qorshe ku aaddan sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta iskaashatooyinka kalluumeysatada qaybahooda kala duwan, taasoo sahlaysa in la iska kaashado horumarinta wax soo saarka. Deeqa Uu Karjiino, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.